Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanaalkeena Iga Filo Wanaag. Maanta waxaan ii wadaa basbuusa. Basbuusa sida loo sameeyo ugu fudud, maasha Allah. La fiiriya, inta waxaa iigu jiro hal koob oo qumbo ah, inta hal koob sokor, 3 koob oo basbuusa. Koobka ku cabirtid inaa waxyaalaha kale dhan ku cabirtid qasab waaye, iyo koob subag ah. Koobkaana ku wada cabiray, koobkaa rabtid waa ku cabiran kartaa. Waxaa waajib ah bas inuu koobka simaan. Zabaadi ama yogurt iyo baking powder. Meeshana aan ku shuban lahaa waa iisii diyaarsan tahay, weelka ku qasan lahaa. La fiiriya sida u qaso basbuusada waatana. Dadka qaar waxay dhahaan samiid ama basbuusa waa la dhahaa, similona dadaa dhaho, laakiin similonada tan ma ahan. Tan basbuusa hadaa dhahdid waaye, ma islahan sidaan jeclahay. Waatana basbuusada, waa galey iyada uqaas, galeyna ma ahan ee waa qamadi, waa budo ayada uqaas ah. Basbuusa, budada basbuusadaaba la dhahaaba. Maasha Allah, ila fiiriyo. Waa kana qumbiyaa ku daraa. Waa isku gidgidinaa. Foornada inaad sii shidatidna waa muhiim intaa waxaas dhan ka sameynaysid. Saana iskugu gidgidinaa basbuusadii iyo qumbihii waaye. Qumbo muhiim maahan, haddaa rabtid waa ka dhaafan kartaa, waa ku dara, laakiin aniga dhadhan meesha Allah u yeelaa. Waa kana saan markaa iskugu labo. Waa kana saan markaa iskugu qasday, isku dhex gasho. Dadka qaar ukunay ku darsadaan, laakiin sida ugu fudud hadda nee tusaya. Subagiyaas ku shubee. Subaga waa wax yar, waa dhilaalinaya, qandac yaraa laga rabaa inuu ahaado. Marka saana yeeleysaa, waa isdhexgelinaysaa. Basbuusa asal kelimada waxay ka imaaday bisa. Bisada saan inaa yeeshid waayo, saan xoogna inaa u yeeshid maahan, is tartiib oo subaga iyo iyada isku dhexgelinaysidaa la rabaa. Markana marka iyada dhan saan isku dhex gelisid oo qaleel dhan aa weysid, mujeediin oo qaleel dhan ma lahan, iyada dhan subagiyaa qabsaday. Waa kana saana yeeli maanta dhan, xoogna ha u yeelin, saas samee. Waa kana. Makiinad ma u baahna, makiinad ha ku qasin oo inay jajabtaa la diidaa hadhowti markaad dubtid qurux ma noqonayso. Makiinad ha ku qasin. Waa kana saanay noqotay, waa ujeedaan asxaabe. Saana laga rabaa, ma qabsamayso, laakiin waxaa ku daraa hadda sokorti. Maasha Allah, saan maanta dhan saan isku dhexgedinaysaa, iyada dhan isku dhexgelinaysaa. Waxaan ku daraa yoogadki. Yoogadka hal xabo weynkana ku daraysaa. Waa kana. Caano garoor haddaa haysatid waa ku darsan kartaa, qiyaasta lagula ogaanaya. Meeshaan garoorkaba yoogadki le waaye maaha.
Zabaadiga ku dartid kadib saana yeelaysaa. Gacantaada waxa saas ugu dhadhajinaya waa subaga. Bowdarkee ku darsanaa. 3 koob ay ahayd. 3 koob haddii ka yar tahay bakinka waa ka yareynaysaa. 3 koob muhiim maahan inaad ku darto markaas. 3 koob, 2 koob camal ama 1 koob haddaa sameynaysid, bakinka waa qiyaasaysaa intuu noqonayo oo u kala jare. Qumbahana dhadhan u yeelaya u yeelna mooye, wax oo maanta oo iyada uu haleynayo ama uu toosinayo ma ahan. Muhiimaddu waa inta kale ee qumbaha dhadhankeedu miceeyaa. Qumba wuxuu ku jiro waa iska dareemi kartaan. Markay saan tahay diyaar waa mujeedaan. Hadday iyo hadday isku mid yihiin, haddaa way kala daadanaysaa, hadda way isqabsanaysaa. Fiiri, diyaar waaye. Waa kana wiilkeeda ku shubaa, aan ku diyaarsaday. Saana yeelay. Qurunka uu noo sii diyaarsan yahay. Gacanta inaad ku qasto daruuri waaye. Qaandada dadka qaar ku qasaan, qaandada si fiican isku dhex galayso. Sida gacanta deeda aan ku sameynayno ku sameysmayso qaando. Biyo yara gacanta soo marsana waa ila arka. Biyaha saan ugu soo qaaday, saana yeelaa. Isla weelkay ku qasato waa ku shuban kartaa biyaha meel yar le bas, biyo yar le loo baahan yahay. Biyo inaad ka badisid ma la rabo. Biyaha wuxuu ku saxaa maaha oo gacantaada waa dareemi kartaa meeshay ka kuusan tahay iyo meesha kale. Waa kana, waa diyaar. Furunkaa gelinayaa markay bislaato. Sharabaadka ku shubi lahayna waa usii diyaarinaya intay furunka noogu jirto. Ilaa arka sharabaadka sida u diyaarsado. Waa kana. Sokorteeda inay khafiif ahaato waa sokorta dambe, sababtee sokor hore ugu darta ma haddaa macaanka jeceshahayna caadi waaye. 2 koob dabkaa saaraya. Sokorta waa kana, 1 koob iyo 2 koob oo isla koobkan ah oo biyaha ku shubaa, dabkaa saaraa. La arka. Waa kana, hal liin aan soo miiraa ku daraa hadda sharabaadkii. La fiiriyo. Waa kana asxaabi, baa kasoo bixiyey. Kuleel waaye, mala taaban karo. Meeshaas shukmaana u dhigtay. Sokortii sharabaadkiina waa ii kulushahay. Waatana sokorta iyo ayada oo kulul in la isku shubo waa fiican, haddii kale ma keenayso, sidii la rabo ma noqonayso. Sokortii haata ku shushubaa, aaday u kulushahay, hadda laysoo bixiyey. Iyadaa laqays ma jeedin. Haddii laqdo waxaad ka dareemi kartaan meeshaas inay sida la rabo kuugu sameysmatay. Meel walba oo jirkeeda kamid ah, meel walba oo ku shubeysaa. Dadka qaar intay dabka gelinin, furunka gelinin ay jarjartaan, laakiin saa jeceshahay waa taas muhiim maaha. Waqtigaa rabto jarjaran kartaa. Loos hadaa haysatid waa saaran kartaa. Ani saadadaa rabay. Waa kanaa, waa dhameeyey, waa ku dhameeyey, maasha Allah. Xoogaa markay qabowdo isku soo noqonaynaa.
Waa kana asxaabi, baan kasoo bixiyey. Kuleel waaye, mala taaban karo. Meeshaas shukmaana u dhigtay. Sokortii sharabaadkiina waa ii kulushahay. Waatana sokorta iyo ayada oo kulul in laysku shubo waa fiican, haddii kale ma keenayso oo sidii la rabo ma noqonayso. Sokortii haata ku shushubaa, aaday u kulushahay, hadda laysoo bixiyey. Iyadaa laqays ma jeedin, haddii laqdo waxaad ka dareemi kartaan meeshaas inay sida la rabo kuugu sameysmatay. Meel walba oo jirkeeda kamid ah, meel walba waa ku shubeysaa.